Waxaan ka hadlaynaa sharciga boostada oo hadda loo dhigay xogaha qaranka. Annaga ciyaalka kacaankaan nahay, boostada isgaarsiintaan naqaanaa iyo xogta qarankana waxaan u naqaanaa meelaha lagu aruuriyo inay tahay sirta dowladda meelaha lagu aruuriyo. Marka aan saas leenahay, mudana guddoomiye, sharcigan hadda ka hor waa naloo keenay innagoo xagga joogna. Markaas waxaan filayaa dowladda kumeel gaarka inay markay ka baxday ahayd. Waa ansixnay, waa ka shaqeynay, si fiicanaan u turxaan bixinay. Marka keligiisna markaas ma ahayn, sharciyo kale ku lifaaqnay. Sida maanta loo soo dhigay ma ahayn. Maanta sida loo soo dhigay waxaa waaye xogaha qarankaa la dhahay. Xogaha qaranka siyaalo kala badan ay iskugu darsan yihiin. Meeshan wax kuma cado. Hadda horta taleefanadii iyo isgaarsiintii adduunyada dhan teknolojiyay noqotee, boostadii isgaarsiintii taleefankeena 21 mar horaan ka shaqeynay sharcigaas. Waxay ahayd inay dowladda la soo wareegto oo haddii kambaniye ay ku lifaaqan yihiin dowladda sharciga ee ayada ay hagto oo agaasimo guud oo hagaaya loo yeelo oo ciidamada ma taqaannaa sirta ilaalinayana iyagana meeshooda hay'adahaasna ay goonigooda ay sirtooda u ilaalsan. Horta dowladda ay hayso taleefanadii ahayd. Ilaa iyo hadda wax taleefon oo ay dowladda xukumaysa ma aragna weli. Gacanta shacabka ay ku jiraan. Meesha dhaqaalaha ugu badan waddanka ka imaan jirayna boostada iyo biyaha iyo waxay ahayd iyo nalka intaba. Hadda waxaan u malaynaa midaan maamulna ma laha eenee gacanteeda weli wax ku jiro ma laha oo taleefo koronto ah. Kanna waa boostadii. Boostada marka waxaa waaye hadda teknoloji ay noqotay. Waxaa la rabaa meeshii lagu kaydin lahaa iyo shaqaalihii loo tababari lahaa in loo tababaro oo shaqaalo adag oo waxbartay. Qof kasta iskaga dhiib maaha, waxaan xog qaran waaye. Shaqaalo ma taqaannaa u tababaran in ay boostadaas ay arrimaheeda ka shaqeeyaan oo ay dowladda wixii gacanta ku dhigto ay furihii 21 la soo wareegto, 21 ay dowladda xukunto, oo marka qof oo inta ka hadlo oo boostadii laga hadlo oo meelihii laga hadlo ay dowladda xogta hayso, iyada dhegaysanayso oo iyada hadday wax qalad ay jiraan deminayso oo daarayso oo shacabkii lagu xisaabtamaa la rabaa. Laakiin hadda waxaad moodaa gacanta ay ku jiraan meel wax ku cad yihiinna ma aragna sharciyan markaan gedgedin. Waxaa laga rabaa wasaaradda boostada si toose in ay furihii 21 ula wareegto oo dowladda Soomaaliya ay la wareegto oo laga soo xiro meelaha kor lagala soo wareego. Markay dowladda burburayso waxaan lahayn 21 iyo 3, 3-na waxaana siisay dowladda Jarmalka. Labadiiba midna ma hayno, biyana ma hayno, nalna ma hayno, waa isku lifaaqnaan jireen. Haddee xogtana waxaa kaydiyo oo aruuriyo. Haddaadan ka xogtaada aruursanin oodan kaydsanin, dowladnimadaada ma jirto. Dowladnimada koo waa xogta. Xogtana waxaa aruurinaya ciidan loo tababaray oo la og yahay, ninka xukumaya keliya la yaqaano oo qof uu yahay aan la ogeyn. Xogtaas aruuriyo ciidamada sirta ah, xogta dowladda dadkaas aruuriyo. Boostadana ayadana shaqada weynay qabataa, furahay haysataa, waddanka ayada xukumaysa. Ani waa ka baxayaa, waxaasoo dhan uma jeedi. Wixii wax lagu xukumi lahaa iyo agaasimihii aan mar hore u sameynay iyo dowladda, waxaana iga su'aal eh, wax ma ka qabatay boostada shaqadii aan mar hore u dirnay oo u sameynay? Furihii ma la soo wareegtay? Dowladda Soomaaliya waa inay boostadii la soo wareegtaa, ay gacanteeda iyada ku xukuntaa. Qarannimada meeshaasay kow ay ka bilaabanaysaa. Ciidamadana ciidamo aan la kasaynin oo shaqaynayo oo jansuuro dhagaysanayo waa in la helaa oo aruurinaya xogta. Meesha lagu aruurin lahayn waa in la diyaariyo dad aqoon-yahano eh oo teknolojiya yaqaano oo loogu talagalay waa inay jiraan oo hebelow iska geey aan ahayn oo loo tababaray. Waa in la geeyaa meeshaas oo lagu aruuriyaa xogtana. Ciidamada sirta aan la garanayn kuwa la garanayo maya, ninka xukumaya layla yaqaana bis, lama yaqaano waxay yihiin. Kuwaas in la helo waa oo la aruuriyo xogta. Qarannimada meeshaasay kow ka istaagaysaa. Waana ka baxay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.